Dhalinyaray dhammaanteen dhegeystayaal, diyaar garowgii u dambeeyay barnaamijka Madasha Dhalinyarada lagu jira. Idinkana waa rajeynaa inaad ka bogan doontaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda. Diyaar garow wacan. Saaxiibka Cabdi Fahad Cabdi Geelaa farsameynayo oo ah nin aada u fara fudud barnaamijkana saaxiib laha. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo maalin walba hadaan oo kale aad ka dhegeysataan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Waa galabnimo Axada, taariikhda ay ku beegantahay 20-ka bisha afraad 2025-ka. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada waxaan galabta ku faaqidaynaa ama ku qaadaa dhigaynaa sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan wacyigelinta bulshada ee caafimaadka xilli roobaadka, maadaama xilli roobaad lagu jiro. Galabta qodobkaas ayaan barnaamijka ku gorfayn doonaa. Barnaamijka waxaa sida caadada aheedba qayb ka ah qodobkii dooda. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhegeysan doontaan waraysi ku saabsan sida dhalinyarta Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan wacyigelinta bulshada ee caafimaadka xilli roobaadka, oo aan la yeelanay doctor iyo khabiir arrimaha deegaanka ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona sugaantii furitaanka iyo dhextaalka, iyo sidoo kale sugaantii xiritaanka barnaamijka. Waxaa qayb ka ah qodobkii dooda iyo dhegeystayaasha oo aan u furi doono qadka taleefanka oo ay kaga qayb qaadan karaan qodobka dooda. Iminkan waxaan aadaynaa sugaantii furitaanka barnaamijka. Waxaan soo qabanayaa heeska Dhalinyaroy ee uu ku luuqeeyo fanaanka Soomaaliyeed ee CD Cali Wankey. Ka bogasho wacan.